Duufaan culus ayaa saakay Al-Shabaab looga kiciyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa dhowr jiha oo saddexdaasi gobol ka tirsan uga baxay goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Waxaa suurto gashay inay la wareegaan ciidamada hubinta ah deegaano muhiim ah oo gobolladaasi ka tirsan. Ciidamo ka baxay deegaanka Abuurey oo isugu jira dadka deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa barqadii maanta gacangeliyey deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ciidanka ay kala wareegeen tuulada Darro ee gobolka Hiiraan oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta tuulada Ceel Dheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, ka xarunta degmada ee Aadan Yabaalna ay u jirto 40 kilomitir. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo ka mid ah ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab kuna sugan Moqokori ayaa KNN la hadlay, waxa uuna inoogu warramay qaabka ay ciidanka ugu suurta gashay furashada magaaladan oo ah mid muhiim ah.
Runtii Ilaahay ku mahadsan, argagixisadii sanadihii ugu dambeeyey dadka deegaanka ku dhibaateynayay ee degmada Moqokori maanta ayay noo suura gashay inaan ka saarno. Hadda aan kula hadlayo waxaan dhex socdaa degmada Moqokori. Farxadkooda maahe wax iska caabin ama iska horimaad oo naga hor yimaadana maanan arkin. Marka waa guul usoo hoyatay dhammaan shacabweynaha reer Hiiraan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan dhihi karaa. Sida uu guddoomiyihii gobolka u sheegay, raggu waa rag fulayiin ah oo aan u babac dhigi karin ciidanka Soomaaliyeed iyo shacabka kacay ee dib u xoreynta deegaanka. Marka guul waaye, hadda guryihii aan baari haynaa, dadkii shacabka ahayna waa ay tuuran yihiin ayagoo shucuurtii ka muuqato in la dhibaatay jiray. Wax dhahay ma lahan. Deegaano fara badan oo aada u badan ayaan qabtay oo Tarda ay ka mid tahay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda Danab iyo dhammaanba ciidamada qeybahooda kala duwan iyo dadkii deegaanka, hadda waxay ku sugan yihiin Tardo iyo Moqokori ayay ku sugan yihiin. Waana wax oo runtii maaragtay Ilaahay mahadiis ah. Horta waa magaalo aada u baaxad weyn oo bulsho badan ay ku nooshahay, haddana maskixiyan iyo maaragtay si walba ay u dhibaateeyeen argagixisadu.
Ciidamada maanta Moqokori qabsaday ayaa ka soo baxay Beledweyn iyo Maxaas, iyaga oona horey ula soo wareegay deegaano badan sida Baardheere, Abuurey, Booco iyo Yasooman iyo qeybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxayna haatan u muuqataa in howlgalkii Hiiraan uu u tallaabay dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe oo la sheegay inay soo gaareen Al-Shabaabkii ka baxay gobolkaas. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan dowladda ayaa kaabiga ku haya deegaanka Ceel Helay oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur. Ciidamadan oo horey ula soo wareegay deegaanada Sinadhaqo iyo Labadulle ayaa maanta la sheegay in wax ka yar 5 kilomitir ay u jiraan Ceel La Helay, waxaana gulufkaasi la sheegay inuu ku wajahan yahay Ceelbuur oo ahayd xaruntii ugu weyneyd ee kooxda Al-Shabaab ee Galgaduud. Si la mid ah, ciidamo ka tirsan militariga dhexe iyo kuwa Galmudug oo ka baxay Baxday iyo Cada Kibira ayaa gaaray dhinaca koonfurta gobolka Mudug oo sannado badan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidamadan ayaa qabsaday ilaa iyo shan deegaan, kuwaas oo kale ah Dhuumoodleh, Dhisiq Shurufleh, Abuurey, Caliweed iyo Meegaag Duub. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ku sugan aaggaasi oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu faahfaahin ka bixiyey gulufka.
Saakay abaabulkii baryahan ka socday deegaankan Galguduud, gaar ahaan Baxdo iyo eryadeeda, runtii waa guuleystay, waa miro dhalay ayaan dhihi karnaa. Ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya ayaa saakay afar jiho weerara ku qaaday nimankii khawaarijta ahaa deegaankan iyo dadkan Soomaaliyeed aada u dhibay. Ilaa hadeerna ciidamadii waxay gaareen ilaa shan tuulo oo waaweyn oo ayagu hore ay u joogeen. Dhammaantoodna waa ka carareyna, wax iska caabina ciidamadii lama aysan kulmin. Haddana waxaa lagu sii wajahan yahay deegaanada oo maaragtay bayskoodii ugu weynaa ee ku yaalay deegaankan.
Al-Shabaab ayaa la sheegay in inta badan ay isaga baxeen deegaanada kale ah Xilnebi, Camaaro iyo Caad, waxaana warar ay heshay KNN ay sheegayaan in deegaanadaasi lagu arkay dagaalamayaal badan oo kooxdaasi ka tirsan oo isaga baxay. Marka laga soo tago kacdoonka ballaaran ee ka socda gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, gobollada Baay iyo Bakool Dadka deegaanka ayaa saaka iyaguna bilaabay dhaqdhaqaaqyo, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay wadada abaabul ka dhana Al-Shabaab. Khubarada ammaanku waxay qabaan in howlgalladan ku socda sida degdega ah ay muujinayaan soo gaabashada cimrigii Al-Shabaab, kuwaas oo 15 sano ka dagaalamayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.